Doorashada, maxaan ku leeyahay, guurtida la dooranayo, kaa horaa ka hadlaya doorashada guurtida sida loo dooranayo, inay doorasho ku imanayaan. Laakiin kan dambe waxa uu ka hadlayaa fadhigaa ugu horreeya waxa dhici doona. Wuxuu leeyahay fadhiga ugu horreeya waxaa dhacaya marka la soo xusho golihii guurtida. Marka la soo xusho, waxaa, maxaan ku rahay, dhaarinaya guddoomiyaha maxkamadda sare, waxaa guddoominaya ninka ugu da'da weyn leh, wuxuu ku simayaa ninka la doortay ee golaha guurtida loo doorto. Nin dilayna maba jira. Markii dambe dadkii dilkii uu yaraaday. Maanta waxaa ka jira dalkeenna magti baa la kala qaadanaya. Berritana intuu ninkii magtii qaato ayuu ka aargoosanayaa kii kale. Waar intii qidhiidhkii aad siisa waa kane, macasalaama buu leeyay. Fadhiga intuu ka kaco, dilkii sidii buu u socdaa, uu isku taagi laayay. Qabyaaladiina sidii bay u socotaa. Taasaa inagu haysa. Ka labaad ee institutionka labaad ee inagu hayaa qabyaaladda waxa weeye saddexda xisbi aynu maanta leenahay. Frankly speaking, saddexda xisbi aynu maanta leenahay qabyaalad way ka bixi kari lahaayeen. Saddexda xisbineed ummadda oo dhan dee kama xisbi uma ahee, 10 nin baa atoorayaalka ah xisbi walba. Tobankaasunbaa deedna hebel soo door, qabyaalad keen, kan kaa keen, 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 iyagaa inagu haya. May keenin mabaadi. Haddii ay ila doodayaan, ha keenaan dee mabaadi ay ku kala duwan yihiin. Anugu waxaan ahay, maxaan ku rahay, social democrat. Anugu waxaan ahay, maxaan ku rahay, conservative. Anugu waxaan ahay, maxaan ku rahay, tijaartaan lacagta ka ururinaya oon dalka ku dhisaya. Anugu tijaarta waan daynaya. Iyaga Ilaahay markuu wax siiyey, innaga waxayna siinaya. Laba xisbi oo noocaasoo mabaadi leh oo kala duwan dee ha keenaan. Maxay inoogu weereejinayaan jeegaan iyo garaan iyo waxaan loo fadhiinay, waxaan micno lahayn? Soo garmaysa, nin reer hebela maanta qabtee, nin reer hebela ha yimaado. Kow, kuwa labaad ee nagu haya, Ilaahay ha soo hadeeye, waa xisbiyada oo ay tahay inay bahashan ka koraan oo mabaadi dadku ku kala duwan yahay keenaan. Iyaguna waxa weeye kuwa inagu haya. Saddex, guurtida haddaan sidan loo dhaamin ay imika u taallo oo ah markuu odaygii dhintay inana kiisa la keeno. Maalin dhawitaan in la kaftamo waxaan ku idhi, waxaa inoo soo socdo war uma haysaan. Yaa horta Saleebaan aad iyo aad baan ugu ducaynaya, Ilaahay cimrigiisa ha dheereeyo, caafimaad taamana Ilaahay ha siiyo. Nin weyn oo si fiican dalkan iyo dalkaba iyo dadkaba wuxu taray weeye. Waxaan ku xusuustoon taa u keenoon ku idhi, nin baa intaanu muranayba wuxuu yidhi, way wanaagsantahay dhaxalka baasho. Waxaanu berita waxaa inoo soo socdaa inankii aynu abtiga u ahayna hooyadii Ingiriiska ahayd oo golahan u noqdaa guddoomiyaha golaha guurtida. Ilaa waa nin suulamadow ahoo, maxaan ku dhahay, laandheero ahoo, maxaan ku dhahay, abtiyaashiina wax inooga keenaye berrito oo waaba layna ictiraafayaa. Dee berrito kaana aynu ka dhigno, maxaan ku dhahay, caynka. Marka weligeed yaa leeyahay kuwiinan iminka joogaana markaa yaryarkaan sheegaya, odayaasha kuma jeedo, odayaashu dee Ilaahay cimriga ha u dheereeya, maalin waa iska socone. Idinkuna kuwa aad dhali doontaan baad noo keeni doontaan. Wax xalahoo la gaadhayaana ma jiro. Markaa golahan aniga waxay la tahay ha la doorto oo ha lagu doorto constitutionka. Ninka diidani constitutionka marka hore ha soo furo. Markuu constitutionka soo furo ka bacdi markaa ha yidhaahdo, maxaan ku dhahdaa, si la doonaya ha laga dhigo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.